Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Ayatiin TV, waa barnaamijkii sida wada jirkaa u bixi jiray ee Ayatiin alaabadii kunaad hadda ay daawan jirtay. Cabdiraxmaan, jabhadda beesha Ciise waxay dhacday geel Samaroon leedahay. Warbixintaa waa kaa rabnaa haddii Eebba ogolaado. Mudaharaadyadii Sheekh iyo xukuumaddu waxay ku gebagabaysay iyana waa rabnaa haddii Eebba ogolaado. Ninkii Muuse iyo Buurmadow baa fahis kula yidhi, maxay arrintoodu daaran tahay? Waa qodob xasaasi oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono xagga dambe. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobadii caalamka inaynu kusoo qaadano haddii Eebba ogolaado. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa maxaad na leedahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiib. Qodobada iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Inta aan ku guda jirno, haddii aan qodobada caalamka ka gaadhsiinana waa ku dari doonaa.
Waaya.
Intaa ka horse waxaan leenahay arrintii masaajidka.
Masaajidka.
Weli hawshii wayna dul taallaa.
Weli hawshii waana dul taallaa.
Dadaalkiinu ma yara.
Ma yara.
Ilaahayna idinku qadin maayo.
Ilahana idinku qadi maayo.
Annaga Ilaahay waa na asturayaayo nagu qabyinaya masaajidkiisaas.
Waaya.
Nin baa wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, masaajid ku yaalla deegaanka Balanbaal dhisay oo qayb weyn ka ah ayaa wuxuu halaysu lahaa cilmigala loo jaa, Allahu raxmade. Wuxuu odhan jiray, war lacagta yaale sadhan Ilaahay, masaajidkana yaale Ilaahay, daan haddaba isku dhisno labadaba.
Xoolo Ilaahay.
Lacagta waxaan leeyahay Ilaahay baa lahanti.
Waaya.
Masaajidkaan dhisaynana Ilaahay baa le.
Waaya.
Hala dhiso.
Inaguna ciidan Ilaahay baynu.
Inaguna waxaanu nahay jundullaahi.
Waaya, Cabdiraxmaan, si kooban.
Waay.
Baahida ugu weyn ee masaajidka?
Baahida ugu weyne masaajidku imika waa gacantii. Sibirka weynagii yaboona waa la helaa.
Waaya.
Sibirkii iyo qorigan iyo alaabta taalla maxaa la isku saaraya?
Waaya.
Dheeliyan maxaa baxaya?
Waaya.
Shaqaalaha shaqaynaya muxuu qaadanaya?
Waaya.
War masaajidkan wax badan oo jingadii iyo qorigii siligii ka mid tahay waanu haynaa.
Waaya.
Qorigii baanu haynaa.
Waaya.
Siligii baanu haynaa.
Waaya.
Jingadii baanu haynaa.
Waaya.
War musbaarkii iyo gacantii baa dhiman.
Musbaarka iyo gacantii.
Intaasaan dadka martugana.
Iyo ciiddii iyo wixii.
Ha, waa gacanun dee.
Waa gacanun.
Wixii galaa ilaa wixii laisku qasayee gacantaa gelaysa baanu haddii Alla ka dhigo martidii kana imikana. Jawaabtii hore waa ku guulaysateen, waana ka soo jawaabtaa arrintii sibirka. Wax dambo ka soo noqda mooyaane waad fuliseen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muraadidina inuu fuliyo.
Aamiin.
Iminkana arrinta gacanta nala fuliye, nala gebagabeeya. Bil iyo laba aynu sii wadno gacantaa, intaa alaabtii aynu isu keennay aan saaro ayaa hadhay. Haddaad jingad noo keentay iyo haddaad silig noo keentay iyo haddaad sibir noo keentay iyo haddaad solar noo keentay iyo haddaad samaacada noo keentay, dhammaan way noo yaalaan. Iyo haddaad garaayid keentay, Ilaahay ka abaalmariyo.
Ku mahadsan.
Albaabada iyo daaqadaha, cid kasta wixii ay bixiso ku mahadsan yihiin.
Maasha.
Dhoobada iyo ciidda wixii lagu walaaqi lahaa, gacantii lagu shaqayn lahaa iyo mushaharkii shaqaalaha iyo lagu kala furo nidaamka saraga dhiman.
Nidaamka.
Taa insha Allahu tacala nala xojiye.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicin, jannatul firdaws a'la Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, bacda masaajid Muuse iyo Buur Madow baa taw iskula yidhi.
Waay.
Maxaa isku suufee?
Saacadihii u dambeeyey ama 24 saacadood u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday qoraal uu soo qoray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland.
Waaya.
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay tole ka dhacday towga Shiikh ama magaalada Shiikh dhacday.
Waaya.
Dhacdadaas u sababtay, Allah u naxariistay, in haweeney ay ku nafweyn, tiro kalena Allah u booqdhay ay ku dhaawacmaan.
Waaya.
Dadka deegaanka oo mudaharaadkaas sameeyey oo ka mudaharaadaya xadhigga Suldaan Qabiil ayaa ahayd dhacdo aad iyo aad u gilgishay ammaanka iyo isu socodka gaadiidka ee jidka adeegsada. Sidoo kale waxay dhibaatooyin soo gaadheen saldhiggii degmada Shiikh, taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil.
Dhaawacyo fudud baa soo gaadhay. Ugu dambeyn dhacdadan ayaa Muuse Biixi mar talo qoraal ka soo qora.
Muuse?
Haa. Waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inaan madaxda xadhigoodu, madax dhaqameedka xadhigoodu xaaraan yahay. Waxa uu ku dhaliilay xukuumadda in ninkaa la xidhaa inay khalad ahayd. Waxa uu ku dhaliilay xukuumadda in iyadu bulshada ay kicisay.
Iikaadi.
Waxa uu ku dhaliilay xukuumadda wixii ka dhacay deegaankaas. Intaas horta markii qoraalkiisu madaxweynaha soo koobay.
koobnaa Ma Muusa wuxuu ku dhaliilay xukuumadda in madax dhaqameedka la cariyo, la xidhaa ay dembi tahay?
Ay dembi tahay. Qoraalkaas soo qoray waxa uu dowladda ku dhaliilay intaasoo qodob aan kuu sheegay ayuu dowladda ku dhaliilay, isagoo dabada u saaraya ama ka hadlaya dhacdadii shalay toban Shiikh ka dhacday.
Qoraalka marka ayaa qoray?
Muuse Biixaa soo qoray, dee beejkiisa lagu baahiyey, isagaa qoray, barta uu ku leeyahay Facebook. Intaasu markii ay dhacday, waxaa sidoo kale isna qoraal bartiisa Facebook ku baahiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaanu ciwaan uga dhigay "Hashi Gowrac miyuu weli hadlaya?" Waxa uu ugu halceliyey madaxweynaha, madaxweyne hore, inuu ahaa ninkii ugu xadhigga badnaa madax dhaqameedka. Waxa uu ugu halceliyey inuu ahaa ninkii haddii sidoo kale madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay dad dambiilayaale ayaa la horboodayaa buuri.
La horboodaya.
Haa, oo uu dhaliishiisa ku jirtay. Sidaa daraaddeed hadalka Buurmadow waxa uu isna ku jiray in uu isagu ahaa madaxweynihii ugu xadhigga badnaa madax dhaqameedka. Sidoo kale inuu yahay haddii dambiila jiro Somaliland in Muuse Biixi uu dambiile yahay.
Oo qoraalkii ku jirta iyana.
Qoraalkii ku jirta. Marka hadalka Buurmadow ee jawaabta waa hadalka Muuse Biixi, waxa uu baraha bulshada ka dhaliyay mar kale isu muuqasho iyo loolan jawaabeed oo gaari karta in TV-yada ay iskaga soo jawaabaan Sidii hore u dhacday.
sidii hore u dhacday.
Marka qoraalkaas saacadihii u dambeeyey wuxuu qoraaladii ugu saameynta badnaa baraha bulshada lagaga hadlay.
waxaa laga Qoraalka Muuse wuxuu ku saabsanaa arrinta Shiikh iyo sida xukuumaddu u wajahday. Halkee Buurmadow ka soo gala?
Buurmadow Muuse baa u muuqday, ila meel kale kamuu soo gelini. Muuse baa u muuqdo kelmadda ah dambiilayaal baa la horboodaya ayuun baan u malaynayaa dee jawaabtu inay ku socotayoo uu leeyahay war dambiile adiga kaa weyn ma jiro oo dalkan iyo dadkan jooga. Hadalka Buurmadow saasuu buu dhignaa ama halkaasuu ka soo gala.
Anigu kii Muuse waa sax horta arrintan inuu ka hadlaa. Waxaan se garan waayey halka isaga iyo odaygu Iska soo galeen.
iska soo galeen.
Waxaan se garan waayoo kale, Cabdiraxmaan, waan rabaa inaad adiga iyo asxaabtu inooga jawaabto. Marka Muuse dambiile soo hadal qaado, Buurmadow muxuu la gubanayaa?
Horta hadda barnaamijkeena wax ku koobnaa un dhacdada 48-kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada ka dhacday.
dhacday
Markii hore madaxweyne Muuse wuxuu ahaa madaxweyne qaran, iminka laakiin waa shakhsi, walow xasanaadii madaxweyne hore uu haysto. Anigu markaan si kooban usoo koobo doorashadii iyo loolankii madaxweyne Muuse ah iyo Boqor Cismaan Buurmadow ka dhexeeyey ayaa dhowaan dib usoo laba kacliyey.
koobo
Markii Muuse uu ka hadlay Buurmadow, markuu ka hadlay arrintii Xamar iyo Xasan Sheikh, sidoo kale waa kii madaxweynuhu horena uu ka hadlay TV, Buurmadow waa kii eedeeyey, Buurmadowna waa kii uu jawaabay. Arrintaas waxay dabada ku haysaa un jawaab halkaa dagaal ka soo bilaabmay oo aad moodaa arrintii doorashada iyo xanaftii doorashadu weli ay usii dhexayso. Marka iminkana dee laba ninoo isu muuqdo un bay noqoto, halka hadalka uu isaga qabanaya waa hadal ka soo bilaabmay weerarkii Muuse Bixiye afka ahaa iyo jawaabtii Buurmadow ee maalinkii hore ay soo dhaafnay ee arrintii dee ciidanka qaranka iyo haddii alla ka dhigo madaxweyne Xasan Sheikh iyo brograamo noocaasi ka hadliyay. Almuhim marka lasoo koobana waa arrin dabada ku haysa uun kala fikirduwanaashihii doorashada labadaa mas-uul u dhexeeyey.
Labadaa mas-uul aan intaa kaga tagnay, arrintoosu aniga ima bixin, asxaab badan oo halkan joogtana uma bixin. Jabhadda Beesha Ciise maanta waxay dhacday geel. Say u dhacday?
Sida ay sheegayeen wararka naga soo gaadhaya gobollada Salal iyo Awdal ama ay qoraysa warbaahinta gobolka Awdal aanu ka soo xiganay ama dadaan la xidhiidhnay noo tibaaxeen, walow weli aanay xukuumaddu ka hadlin, beesha Ciisena aanay ka hadlin, afka beesha Samaroona aanay si jenaraala uga hadlin. Waxaase la sheegaya geel laga dhacay deegaanka Beeyo Garaac loo yaqaano. Geelaa waxaa laleeyahay waxaa lahayd beesha Ciise Samaroon, waxaana dhacday beesha Ciise. Sidoo kale geelaas oo tiradiisu ay badnayd waxaa badbaaday ninkii geelaa Waday oo isaga wax dhibaataa aanay soo gaadhin, sida warbaahintu ay daabacayso.
waday.
Deegaanadan dhacdadan waxay kusoo bogaysaa xilli maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey deegaanadaas ay ahayd deegaanada nabada ay ahaayeen, walow ay jiraan ciidamo hubaysan oo dowladdu aanay qaramayn oo ku guuldarraystay inay qaramayso, inkastoo ballan qaaday qodob ay ku guuldarraysatay ayuu ahaa oo aan la qaramayn.
ay xasaradooda
Sidoo kale nabad waarta ayaa labadaa beelood ka dhex dhalan Laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada galbeedka ku sugan ayaa marba tallaabo ka qaada ciddii ay warkaan inay ka dheeraysay xuduuddii loogu talagalay.
weli.
Dhowaanun ayay ahayd markii dowladdu ay xabsiga u taxabtay 8 qof oo ka mid ah beesha Samaroon, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay si sifa sharci darriya ay waxa weeye u jabiyeen xeerarkii iyo nidaamkii loo dhigay. Dhacdadan haddii ay jirto Waxay sababaysaa in deegaanka u ka soo cusboonaadaan cunfi iyo colaado sokeeye oo mar labaad soo laba kacleeya. Ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey sidii ay beelahaas aanay waxba uga dhex dhici lahayn. Waxaanay guud ahaanba ku guulaystay In ay xasiliyaan, islamarkaana ay ku guulaystaan inaan dagaal dambe aanu beelaha dhex marin.
Ku guuleystay.
Bal waxaynu eegnaa saacadaha soo socda jawaabta dowladda ka bixiso iyo dhacdadan caddaynteeda iyo bal sida dhinacyada arrintan isu sheeganaya kuwa loo sheeganaya ay uga hadlaan. Haddii la dhigo baraha bulshada dib la wadaagi doona dadka inagu xidhan.
Haddii Eebba ogolaado. Asxaabay, waxaan ku wada soconaa Ayatiin. Barnaamijkana waxaa daadihinaya Cabdiraxmaan iyo aniga Ilka Casa. Cabdiraxmaan, bal sii soco wixii wareed kala haysay.
Dhacdada u dambaysa ee barnaamijkeena aan kusoo gebagabeynayno, haddii aynu qodobada caalamka gaadhnana, waa dhacdadii ka dhacday deegaanka Shiikh maalinka shalay toolaha. Sidee ayay xukuumaddu u xalisay? Maxaa se lagu gebagabeeyey? Waa se sidee xaaladda guud ee deegaankii Shiikh ee shalay dhacdadu ay ka dhacday? Saaka subaxnimadii deegaanka Shiikh waxa uu ku waabarisay in dowga uu xidhmay oo dadka deegaanku ay dowga xidheen, weliba iyadoo la leeyahay ciidamo hubaysan baa buurta galay. Sidoo kale dadka shacabka ee deegaanka degmada Shiikh ayaa buurtaada u go'doomiyey. Isu socodka gaadiidka ayaa hakad galay maanta gelinkii hore. Haddaba mas-uuliyiinta xukuumadda ee deegaanka oo u badan dadka deegaanka, Haa, mas-uuliyiinta deegaanka ee xukuumadda ku matala deegaanka oo uu weheliyo barasaafka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixiyey in arrinta ay ka howlgalaan.
Dadka deegaanka.
Kow, waxay ku guuleysteen marka hore inay waddadii ay furaan. Sidoo kale waxay ku guuleysteen inaan dadkii degmada Shiikha shalay tolo mudaaharaadada dhiga aan rabash dambe ka soo noqon, xaaladdii deegaanku ay xasilooni ay tahay. Sidoo kale waxay ballan qaadeen dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay rabshadahaas in dowladdu ay ballan qaaday.
Ballan qaadeen.
Dadka waxaa la hadlay maayarka degmada Shiikh, barasaafka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo madax dhaqameed u badan. Waxay sheegeen in xukuumaddu ay qaadatay mas-uuliyadda wixii dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay wax kastoo shacabku tabanaya inay xaliso oo u dhigan In Suldaan Qabiile la sii deynayo.
U dhigan.
Sidaasay u dhigan tahay. Dadaalka ugu badan mas-uuliyiinta labadan mas-uule gobolka Saaxil u kala sarreeya ayaa bixiyey. Hase yeeshee ee xukuumadda sare, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale ku shaqada leh arrimaha amniga iyo mas-uuliyiinta laamaha kale dowladda ayaan guud ahaanba arrintan ka hadlay.
Gebi ahaanba.
Aan gebi ahaanba ka hadlay. Haddii suldaanka la xidhay, dee waa shaksiga, waxa weeye qof kasta dembi waa geli karaa. In la xukumaa wuu xaq u lahaa, saan hore u sheegay. Haddii aanu dembi lahayna, inaan la xidhin oo waxa weeyaan xarig loo geysan buu xaq u lahaa. Haddii sida xukuumaddu iminkaba ay wixiiba iyadu qaadanaysa dhacay dhimashadii, suldaankana ay sii daynayso, miyaan iyadu dembi lahayn baa ka dhalanaysa? Maxay u xidhay markii hore suldaanka? Ugu dambeyn Suldaan Qabiile waxaa suurtagalay in la sii daayo haddii Alla ka dhigo. Dadka shacabka intaas bay ka gadoodsanaayeen. Niman Somaliland diidan iyo shacab Somaliland ka soo horjeeda iyo shacab caalam kala sita midna may hayn. Marka wax dhacaan, dadku waa laba oo dadna waa Somaliland diid oo waxa loo kala cid kale dabada ka riixaysa, dadna tabashadooda waxay ku eegaan ku kooban tahay adeegyo ay dalbadeen ama wax saacadda dhaqankooda iyo noloshooda saameynaya. Xaaladdan xaalad dhaqan ayay ahayd. Haddii arrintii dhaqanka laga jawaabana, sideenka mas-uuliyiinta ay ballan qaadeen, waa xaalad aan waxba ka soo noqonayno. Halkaa wax weyn oo kusii jira aana jirinba. Waxaase mas-uul muhiim in xukuumaddu ay si cad U badheedho oo suldaanka ay sii dayso haddii aanu dembi lahayn, inay sii dayso, si dhaqsaa u sii dayso weliba.
U badheedho.
Hadduu dembi leeyahayna, dee dadka inuu sheegto waxay u haysato. Inta muhiimka ay way taasu.
Ilama aha aniga.
Wax kaloo meeshaa yaalla ma jirto dheeraada ku jira. Dad baa meelo kale ka warsanaya xaqiiqatan marka runta la isu taago. Dad baa meelo kale ama turjumaad kala saaraya. Meeshaa turjumaad kale oo Axmed ku jirta ma jirta. Caawa Suldaan Qabiile haddii la sii daayay oo faraha laga qaado, wax damba meesha ka dhacaya ma jirto. Dadkaana wax u dheeraada oo uga hooseeya ma jirto. Marka xaaladdaas si nabada ayay kusoo dhammaatay.
Waayo Cabdi.
Waxaa kale oo sawir kalaa soo baxay oo bartan ka muuqda, dhowr jeer sawirkaa waa ka hadal. Sawirkaas waxa weeye matalaadda xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ku magacaaba meel kastaba, from to Boorama ilaa mintu Caynaba, Tog Dheer, Hargeysa, Oodweyne, Balligubadle. Dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee Somaliland ee iminka hogaaminaya talada ma aha mas-uuliyiin madaxweynaha kala dabaalan kara xaaladaha kusoo foodale Iyo xilliga adag.
iyo xilligan.
Mana aha saaxiibo matali kariya mas-uuliyadda loo dhiibay. Sideeda mas-uulku laba waxbuu mas-uul ka yahay. Marka maanta lagu magacaabo, laba shay baad u xil saaranta. Mid waa danii qaranka oo aad u adeegto, midna waa degaanka aad ka soo jeeda ee aad matasho ee xilka aad u hayso inaad isagana u adeegto, deegaanka inaad u adeegto. Saad ugu adeegaysaa? Waxay tabanayaan baad ku matelaysaa.
Wixii dheeraad iyaga ku abaad ka qabanaysa qaranka, wixii dheeraad ay ku wadaan badanaysa, war ka joojiya ma leeke. Markaa madaxweynaha ummadda ku xeeran waa ummadaan xallin karin dhacdooyinka dhacaya. Waxaana suurtagal hadda dhacdooyinka in madaxweynuhu ka qayb qaatay xalinteeda. Hore ayay sidoo kale u dhacday in dhacdooyin badan dhacaan, dhammaan madaxweynaha soo gebagabeeyey. Dowladdu gebeeda waa madax ka nool, madaxweynaha oo qura ayaad moodaa inay ku kooban tahay. Mas-uulkana waxaa loo magacaabay, saa kuu sheegay, labadaa shaqo: shaqada qaranka ee loo magacaabay ama wasaaradda uu joogo ama gobolka uu joogo inuu matelo, sidoo kale deegaankiisa inuu matelo oo xukuumaddana wax uga soo jaro, xukuumaddana uu ka xigo wixii tabashay ay qabaan. Hadday dheeraad tahayna dee uu ka dhimade, haddii iyaga dheeraad lagu hayo inuu madaxweynaha la hadlayo, madaxweyne waxaas deegaanka waa ku dheeraad. Sidoo kale deegaanka wixii uu u baahan yahay horumara inuu kala shaqeeyo. Kaalinta mas-uulnimo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee hadda talada haya in badanoo ka mid ah waa ka maqanta. Taas waxay sababaysaa in howlo badanoo noocan ay dhacaan, qaranka iyo maalmaba shacabkuna ay isku dhintaan. Ciddii u dhexaysay ee madaxweynaha ka sukaysay ee labadan u dhexaysay eed moodaa mas-uuliyaddeedu inay gaabista.
Cabdiraxmaan, waxay la tahay qodobadii caalamka waynu u baahannahay, laakiin waxaan jeclahay inaynu barnaamijka dambe aan ku soo qaadano, maadaama barnaamijkanu aad aan ugu yar dheeraanay xarimahan xaaladda shiika iyo xukuumadda. Marka asxaabay, qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna ilaacaddii habeenimo. Waynu ilaacaddeen dambeyntiinu gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn, anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaynu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa ka isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareegnay leeyahay gudaha bal wixii ka qabsaday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimmaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen, dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhigan tahay masaajidka. Waxaan doonaynaa saa ugu soo wareegna gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan dadaalkii. Waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaana saddex baa maraya. Hada Ibrahim soo qormay, iska yaa dhagaxa. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidkii wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Farad iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii baa noo yaala, dhagaxa wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo yaa noo haray. Gudaha masaajidka iyadana la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal, Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaatay nooga yihiin, waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi, masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.